Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay subax Jimco ah, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Abuubakar oo inoogu yimid magaalada Baraawe. Halkan waxaa inoo yaalaa kutubo tiradooda ay gaaraysa 362 xabo. Insha Allah kutubyadaasi waxaa diyaarshay Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxayna u diyaarsan yihiin in la gaarsiiyo dhammaan meelaha loogu baahan yahay. Fal tafadal Sheekh Abuubakar oo inoogu yimid magaalada Baraawe. Insha Allah soo dhawow, Sheekh Abuubakar.
Waad ku mahadsan tahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wassalaam calaa man nabiy lmustafa. Allahuma salli wasallim wabaarik ala nabiyina Muhammad. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhduna ku beegan tahay 9-kii bisha January sanadka 2006-da, la mid ah 20-kii bisha Rajab sanadka 1447-da tida Islaamiga. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan walaalkayga gurigiisa inaan Ilaahay subxana wataala i keenay. Mahad Ilahay iska baadallah. Dhammaan tiimka Raxma mahad gaar ah oo maanta aan bixin rabna insha Allahu taala. Dhammaan tiimka Raxma maantana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Tiimka Raxma oo ka mid yahay walaalkeena Saalim iyo walaalkeena Nuurdiin Salaam Dhowre, maasha Allah. Maanta waxaan ku Ilaahay i keenay khayraadkii aan la bixinayo maanta. Alxamdulillah alamin. Wallahi hadiyadda ugu qaalisan waa kalaamka Eebo. Qur'aanka anaga bixinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamkiisa midda koowaadna. Midda labaadna waxa waaye kitaab. Waxaan waa hadiyad maanta oo anaga berito adduunyo iyo berito dambe sida khiyaamaha wax loo tari karo waa kitaabkan. Qofkii ardayga maanta kitaabka la siinayay oo kalaamka Eebo ku barato, wallahi xaqiiqatan, maamo ha noqoto, aabo ha noqdo, ajirkiisa waa sadaqo jaariya waay. Sadaqaadka maanta mise wax la dhiibayo waa u qaalisan kitaabka Eebo mise kalaamka Eebo. Insha Allahu tacaala kitaabkan waxa waaye sida walaalkayga iyo maamulihiina dhammaan tiimka Raxma waqaf luu yahay. Waqafna alxamdulillah alamin maanta waa shayga ugu qaalisan. Waqaf maxaa waaye? Fi sabiilillah waa sadaqada maanta ugu qaalisan. Qofkii maanta kitaabka la siinaya oo kalaamka egbaranaya ku dhaqan oo ku dhaq wax kasto, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharaf siina. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa taala Qur'aanka waa ciziyey markasta, xilli kastana. Ilaahay subxaana wa taala maanta qofkii macallin ah haddii wax barto oo sii barto, sida Rasuulka sal slam cadeeyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa allama. Maanta professor iyo maamul iyo hebel iyo ma ah, laakiin qofkii Qur'aan ka barto oo Ilaahay subxana wa taala Qur'aankiisa noo sheegay, wanazil min alqur'aani maa huwa shifaaun, waa daawo waayo. Ilaahay subxana wa taala Qur'aanka wax ka tegi male, wax ka tegi male. Kulli Ilaahay subxana wa taala meesha halkan cizi intaa ku helena, sharaf intaa ku helena, hadiyada u qaadisa maanta wax Ilaahay subxana wa taala maanta u waafajiyey dadkii maankan oo manager yahay kow walaakin Saalim iyo dhammaan tiimka Raxma. Wallahi waa arrin oo maanta lagu farxay. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ugu dhammaan dadkii maanta ka shaqeeyeen ee khayrkan ay wax bixiyeen lacagtooda in Ilaahay u barakeeyo, hantidooda meel fiican ay wada geeyeen. Maanta alxamdulillah baalamiin Ilaahay subxaana waxaan wadisaa dhammaan tiimka Raxma meel kastoo dal iyo dibad wada joogaan, sida insha Allahu taala khayrkan aan ku socono. Dad badan maanta oo joogo khayrka Ilaah u diiday. Wallahi xaqiiqatan dad maanta oo aqoon badan oo lacag badan, laakiin khayrka Ilaah u diiday. Anaga Ilaah bana siiyey intaan. Insha Allahu tacaala sida walaalkeena maanta dadaalkiisa iyo juhdigiisa maanta indhahayga waxaan ku arkay, alxamdulillah wax yar maaha. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hore soco, Allah ku barakeeyo. Waxaad kamid tahay sida rasuulkeena sala Allahu alay wasallam u cadeeyey, daalu cala alkhayri ka faacili. Kii wax dhiiwaaya iyo kii wax soconayo waa laba ajirba, labadaba waa wada simihin. Ajirka wax dhiiwooy, kii wax soconayo waa isku ajirka. Marka insha Allahu tacaala walaalkay Nuurdiin Ilaahay subxaana ha barakeeyo, Ilaahay xafido. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay warisan insha Allah asagan caafimaad Ilaahay siiyo, sababto khayrkan qofka ku jiro waa doorasho Ilaahay subxaana ku doortay waay. Ma aha maana hilwaan ma aha kan doorasho Ilaahay. Sababto maanta khayrkan dad badan maanta aad joogo Ilaahay baa u diiday. Anaga alxamdulillah waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Maanta waa maalintiina u fadli badan, sida rasuul sal slam sheegay rasuulka sal slam, ina afdali ayaamikum yawm jumca. Waa maalintii uu rasuulka sal slam u aday maalmihii u fadli badan waa maalin Jimca waay. Marka insha Allahu tacaala.
Maanta halkay joogtaa horta?
Maanta alxamdulillah banu waxaan jooga Muqdisho, maasha Allah. Walaalkii Allah ku cizi sharaf cizi kalaam insha Allah. Dhammaan xataa waan ka salaamaya walaalihii khayrka jecel, sida insha Allahu tacaala dhammaan maamooyinka, hooyinka, sida aabooyinka, dhammaanta insha Allah waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Hawada waxaan marsiinaya salaamka islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kheyrkan aan ku dhex jirno kutubyadan waxaa inoo marti ah Sheekh Abuubakar Barakaale. Waxaana tiim baradan ku wareejinayaa walaalkeyga Sheekh Abuubakar si uu u tiimbareeyo kutubyadan qaaliga ee qiimaha leh.
114-ta Qur'aanka cadadiisa ah. Sheekh Abubakar, kusoo dhawow adoo joogtid maanta magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Maasha Allah, ku farxsanahay inaan timbiraha maanta aan kurfinayo, insha Allahu tacaala.
Waqafka ah.
Waqafka ahaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u warisan dadkii maanta ka shaqeebo in ayagana insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari adduunyo fi nicma, waxaan u duceynaa adduunyo fi nicma, aakhira jannati firdaws acla. Wallahi waa arrin maanta Ilaahay subxaana timbirihii, alxamdu baramiina, wallahi qaabka qurux badan oo annaga aan dhex karno timbiraha maanta, alxamdu baramiina, wallahi wax kale maaha, khayrka maanta Ilaahay na siiyey mar koowaad, mar labaad, Ilahay baa ku mahadaya, alxamdu baramiina.
Maasha Allah.
Dadaalka maanta aad socoto haawala hayaala kala harin. Waxaa noo dhow insha Allahu tacaala maalmihii u fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Bilaha waa kala yihiin, laakiinse alxamdu baramiina maanta waxaa Ilahay waafajiyey markii rasuulka sal allahu wasalam oo bishan oo kale markii la gaaro waa bil Rajab. Ilaahiyo markas waxaa duceysa, Ilaahiyo noo barakeeyey bisha Rajab iyo Shacbaan, Ilaahiyo nawada gaarsii, na gaarsii, nawada gaarsii, jamacna nawada gaarsii bisha barakeysan waa shahri Qur'aan. Marka insha Allahu tacaala nidaamkan iyo juhdigan dadkii maanta ka shaqeeyeen, Ilaahiyo muraadkooda midda adduunyo midda aakhiro.
Aamiin, Aamiin, aamiin.
Ilaahiyo Ilaahiyo muraad walbo leeyihiin adduunyo fi nicma Ilahay wada sii, aakhirana jannat firdaws ala. Ilaahay juhdigooda, lacagtooda meesha ka bixiya, Ilaahayo balaayiin uga dhig, balaayiin wada sii. Ilaahayo meel kasta ay ka oman tahay Ilaahayo ka waraabi.
Aamiin.
Maanta Ilaahayo Rabbi isla saacadan, isla waqtigan, Ilaahayo waa maalmihii maanta oo wuxuu maalin jimco ah oona ku jiro saatul ijaaba, Ilaahay saatul xijaabadii na waafaji isla hadda. Walaalahiina Ilaahayo meel kasta ay ka omahiin Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Sida insha Allahu tacaala maanta juhdigooda, waktigooda, lacagtooda, maalkooda ay geliyeen, Ilaahayo maalkooda u barakey, caafimaad wada sii, umri cibaadada wada sii, khayr aysan dhammaanaynin Ilaahay wada sii.
Aamiin.
Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahay Rabbi Raxmaano, walaalahayga maanta kitaabkan dadkii ay bixiyeen, Ilaahayo maalkooda wada barakey, hantidooda barakey, awlaadooda barakey.
Aamiin. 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 Aamiin.
Haddii xanuunsan yihiin Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi.
Aamiin.
Walaalkeena Saalimna Ilaahay caafimaad, umri cibaada leh Ilaahayo wada sii, asaga iyo familigiisa Ilaahay wada sii.
Aamiin.
Ilaahay wada barakey.
Aamiin.
Ilaahayo aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulan sii.
Aamiin.
Ilaahayna kulan sii.
Aamiin.
Saatul hijaabada Ilaahayo, Ilaahay isla haddan waafaji.
Aamiin.
Ilaahayna waafaji.
Aamiin.
Waa maalintii maalin jimco waa, Ilaahayo saatul hijaabana waafaji.
Aamiin.
Ilaahayo gacmihiina kortaagan, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo walaalahayga, khaasatan walaalkeena iyo dhammaan tiimka Raxma, Ilahay wada barakey.
Aamiin. Aamiin.
Ilahay wada barakey.
Aamiin.
Kitaabka dadkii bixiya, Ilaahayo hantidooda Ilaahay barakey, maalkooda barakey.
Aamiin. Barakey. Aamiin.
Ilaahayo haddii wada xanuunsan yihiin Ilahay wada caafi.
Aamiin.
Haddii ay wada dhiban yihiin Ilahay dhib ka dulqaad.
Aamiin.
Ilaahayo meel kasta ka omayihiin Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahay kitaabkan dadkii maanta hal baan iyo hal baan, Ilaahay baqlaayin baan sii, balaayin baan sii.
Aamiin.
Ilaahay meel kasto dantooda hajada Ilaahay u fuday, Ilaahay u gud, Ilaahay u barakay.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay Rabbi maanta waa ujeeda juhdi ay bixiyeen, timre ay galeen, kitaab kalaamkaaga caruurtaas maanta oo masaakiimiin aan lagu geenow.
Aamiin.
Ilaahayo ajrigaas Ilaahayo ulawalaaw lawalaaw kumanaan wada sii.
Aamiin.
Ilaahayo kuwii maanta ka shaqeeyeen juhdigan, waktigooda geliyeen, waktigooda geliyeen, lacagtooda geliyeen.
Aamiin. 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 Aamiin.
Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo meel kasto ay koomahi Ilaahay adaa og, Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahay ka waraabi, Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahayo Rabbi Raxmaano saatul hijaaban waafaji.
Aamiin.
Ilaahayna waafaji, khayr badan Ilaahay wada sii, khayr aysan dhammaanaynin Ilaahay wada sii.
Aamiin.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
وأنت تجعل هزنا إذا شئت سهلا.
آمين. آمين.
وأنت تجعل هزنا إذا شئت سهلا.
آمين. آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
الحمد لله رب العالمين.
Aamiin. Insha Allah maanta tiim barihii ayaan ku dhex jirnaa oo maanta oo jimce ay tahay, maasha Allah. Waxaan halkan noogu marti ah Sheekh Abubakar Barakaale oo Baraawe ee noogu soo hadli jiray, maanta Xamar ayuu noo joogaa. Insha Allah waxaan asagan Ilaahay waxaa ugu baryaynaa waa safarkiisa inuu safar kheyr qaba ka dhigo. Maxaa la dhahaa, cimro ayuu u socdaa, inuu insha Allah markuu cimrada uu tago uu inta muslimiin ah uu soo duceeyo. Maxaa la dhahaa, anagana si gaar ah tiimka Arraxma ugu soo duceeyo, dalka iyo dibadda wixii joogaba inuu Ilaahay idinkiisa ugu soo dacweeyo. Waa kaa insha Allah Sheekh Abubakar adin Mar labaad, labaad, Maadaama aad meel barakeysan aad u socotid, tiim barahaasi insha Allah inaad ku dhufatid aan jecelnahay, maasha Allah.
Mar labada. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. ما شاء الله، الحمد لله.
Maasha Allah, maasha Allah.
إلهي ربي زدنا ولا تنقصنا، إلهي noo zaa'idi.
Aamiin.
Kitaabayo badihin, Ilaahayo badi, Ilaahayo badi intaan ka badan.
Aamiin.
Ilaahayo caruurta masaakiimiin loo geenayo.
Aamiin.
Ayagana Ilaahay fuday.
Aamiin.
Diinta Ilaah uma anay.
Aamiin.
Dhammaantooda.
Aamiin.
Rabbi yasir walaa tu'asir. Ilaahayo culays walbo Ilaahay fudeed ka dhig.
Aamiin. Aamiin.
Marka insha Allahu tacaala walaalkaygana Saalimna halkaa tiimka Arraxma dhammaan maanta waxaan ka muuqanana Muqdisho.
Sax, maasha Allah.
Maanta waxaa waa kala duwan. Alxamdulillah, Ilaahay waxaa i keenay Muqdisho. Ma muddo Muqdisho iga dambe, laakiin maanta Ilaahay bay waafajiyey.
Maasha Allah.
La kulmo.
Maasha Allah.
Walaalkii waa i sharfay, waa i karaamay. Waxaan leeyahay walaal siro Allah kaa dhigo inta cizi sharaf iyo karaamo.
Allah, Waajib na saaran.
Ilaahayo Ilaahayo wa barakee walaalkayga Nurdiin Salaam Dhoore. Maanta intii ixtiraamay tiimka Arraxma, dhammaan reer Muqdisho, tiimka Arraxma maanta sidii ii soo dhaweeyeen, wallaahi waxaan dhihi karaa jazaakum Allah khayr.
tiimka
Ilaahayo ayagana midaan la mid ah Ilaahayo ka dara Ilaahay u dhaweey. Ilaahayo adduunyo fi nicma hantida Ilaahay barakeey, caafimaad, cumr ibaada leh. Ilaahay walaalkayga iyo tiimka Arraxma sidii ii soo dhaweeyeen Muqdisho, ayagana Ilaahayo Ilaahay muraadkooda meel kasta ka umihin Ilaahayo ka waraabi. Walaalkeena Saalimna muraadkiisna Ilaahayo wada sakhir. Maantana alxamdulillah rabbil waa maalin Jimco. Ilaahayo Rabbu Raxmaano khayr badan Ilaahay wada sii, khayr aysan dhammaanaynin, ajir la soo koobi karin Ilaahay wada sii insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allahu tacaala caafimaad, cumri ibaada leh. Ilahay waxaan iga rajaynaa meel kasto xaajadkiina danteena Ilaahay nii gudo, Ilaahay nii barakeeyo. Dadkii maanta ka shaqeeya khayrkaana Ilaahay Rabbu Raxmaano laba laab, saddex laab, kumanaa laab Ilaahay wada sii. Ilaahay Rabbu Raxmaano waxaan ku weydiisanaa marka hil kasta waxaan kaaga barya Ilaahay, dadka waxaan u baryaa Ilaahay khayr badan, khayr aysan dhammaan Ilaahay sii. Wajazaakum Allahu khayran. Maantana Ilaahay sama samaya ii keenay shalay Muqdisho insha Allahu taala, maalintana insha Allahu Isniintana insha Allahu waxaan rajeynaa inuu Ilaahay i geeyo Muxaram insha Allahu Kacbada. Ilaahay waxaan ka barya dhammaan tiimka Raxma oo muslimiinta meel kasta oo waa dani xaaje leeyihiin Ilaahay wada sakhiro, kuwii xanuunsan la caafiyo, inuu Ilaahay la waafajiyo inaan lagu dilo kelimatu laa ilaaha ila Allah, sida rasuulka sal slam u adeeyey: man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ilaahayo walaalihiina kuwii xanuunsan Ilaahayo caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, culays walbo Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Ilaahay walaalahayga maanta sidii i caawiyeen Ilaahayo caawi, Ilaahayo caawi, wanaaga badil kumanaa Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Sida insha Allah hooyinka sida walaasheena Hodan ma Ladan oo maamooyinka magacayaasha aan soo koobi karin oo manajerka yahay walaalkeena Saalim Sula Dhoore iyo walaasheena Ilhaan iyo gabadha Rizwana, Ilaahay wada barakay, iyo Rubada all Ilaahay wada barakay. Ilaahay ajir xasanaad la soo koobi karin Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Ilaahay saatu hijaaba nu waafaji khayr iyo xasanaad. Ilaahayo dadkaas walaalahayga iyo gabdhahayga carruurteeda Ilaahay wada barakay, Ilaahay wada barakay. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa marka hili kasta waxaan kaaga baryaa Ilaahay wada sii caafimaad, umri ibaada leh iyo cibaado suban. Walaalkeena Abubakar Umar Barkaale, 100% Ilahay waxaan iga rajaynaa caafimaad, umri ibaada leh. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.